أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب أمر ولاة الأمور. Kuwa madaxda ah amar la amrahaya weeye, birifqi dhimrin, biracaayaahum dadka ay madaxda u yihiin ee la raaciyey ay u dhimriyaan, wa nasiixatihim inay u khayr miiraan, washafaqati calayhim inay u naxariistaan u jilcanaadaan. Wanahyi wa baabu nahyi reebid baabkeed weeye, can khishihim inay dhakraan oo khiyaanaan laga reebahayo madaxdii, iyo watashdiidi inay ku adkeeyaan calayhim ayaga ay ku adkeeyaan raciyaddii, wa ihmaali masaalixihim danahoodii inay yacni ma aragtay ihmaaliyaan oy faraha ka qaadaan, faraha ka qaadaan, waalghaflati canhum inayba moogaadaan oo iska hilmaamaan raciyaddii, iyo wa can xawaa'ijihim danahooda reebid laga reebahayo. Maxaa la amrayaa? Dhowr shay baa la amrayaa. Rifqi waa la amrayaa, nasiixa waa la amrayaa, shafaqa iyo jilcanaan waa la amrayaa. Intaba yaa iska leh? Raciyaddii baa iska leh. Waxaa laga reebayaa dadkii madaxda ahaa raciyaddii inay dhakraan oy khiyaanaan, inay axwaashii axkaamta ku adkeeyaan, in ay farahaba ka qaadaan masaalixdooda ilaa iska baaba'do, wax danaba aysan u haynin, ayagu meesha iska saaran danaysanhaya. Waa sida hadda u badan yihin kuwa Carabta iyo kuwa muslimiinta, madaxda muslimiinta ay u badan yihiin. Ayagaa danaysta, gaaladana way u danayaan, bas wax kale meesha fadhiyaan malaha. Allahuma xoogaa boolis booliso haweenkii ilmaha faraha isku taataagay yac kala dhah hadday sameeyaan, wax ka weyn maana arag, ayagunbaa danaysta. Wa ihmaali masaalixihim baa laga reebahayaa, danihii raciyadda inay faraha ka qaadaan, iskaba mogaadaan oo hilmaadaan. Wa can xawaa'ijihim, maxaa yeelay adduun iyo aakhiraba kaa u baabi'inaya, saa madaxdii ku noqdaan waa baaba sida hadda jirta wey. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waqfid jilci raarici janaaxaka garabkaada liman ittabacaka dadka ku raacay oo min almu'miniina muminiinta ka mid ah, min almu'miniina ah. Haddiiba Nabi Maxamed saa la yidhi, adoo maskiina oo aslanba khaadima oo ummaddaad madaxda u tahay, maxaad u malaysa? Amar intee lag baa lagu amraya. Wa qaala tacaala: ina allaha, Allah subxaanahu wa tacala, yaamuru wuxuu amrayaa bilcadli garsoor buu amrayaa, cadaalad eex la'aan, walixsaani ila annaas dadka oo loo ixsaan falo ayuu Ilaahay amrayaa. Wa iitaa'i di lqurba, Ibn Cabaas wuxuu alcadlu altawxiid weeye, walixsaanuna alikhlaasu fiihi, inaad tawxiidkii muwaxid noqoto waxaa weeye cadliga, ixsaankuna waxaa weye inuu dhab kaa ahaado, daacad ay uu ka ahaado tawxiidku. Laakiin tafsiirka hadda baabka loo daliiliyey kaas ma ahee, waxaa weeye haddii ummad aad dhex gelayso oo inaad kala saarto aad rabto, cadaalad ku kala saar, ixsaanna mar kastaba saaxiib u aho, wanaaggaada ummadda ha gaadho. Wa iitaa'i dilqurba, kuwa qaraabada oo saaxiibka ah oo la xidhiidhiyo la siiyo. Wayanhaa Ilaahay wuu reebaya can ilfaxshaa, waxa xun ee macaasida ah ayuu reebaya. Waalmunkar, sharcigu wuxuu diiday ayuu Ilaahay reebaya. Waalbaqyi, cudwaanka, xadgudubka, gardarrada ayuu Ilaahay reebaya. Saddexna aayaddu way amartay, saddexna way reebtay. Alcadaala, alixsaan, silatu larxaam, saddexdaasi ayaddu amartay, saddexna way reebtayoo alfaaxish min almacaasi, almunkar, albagyi cala annaas. Yacidukum lacalakum tadakaruun, Ilaahay waa idin waaninayaa lacalla inaad waanada wax ku qaadataan daraaddeed. Walilaahi daru man qaal, ninkii yidhi laman ridaaciisa Ilaahay baa iskale, nin qiimo badan buu ah. Wuxuu yidhi: low lam yakun fi lqur'aani ilaa haadihi alaayatu lasadaqa calayhi annahu tibyaanun likulli shay. Aayad kale hodisan Ilahay soo dejinin, aayaddan ayada mooyeene waxaa dhaboobi lahaa qur-aanku inuu yahay kuwii wax kastaba caddeeyeyba, aayaddan maa waxba dhaafinba. Likulli shayin wa hadyin waraxma, shay kastoo yacni jira ama hidaaye ah ama raxmada. Saa daraaddeed khutabadu khudbaday ku khatimaan, maxaa yeele xaxaabsata wey, waxay reebaysaba ma laha. Waxaa kow aayaddan bilaabay Cumar ibn Cabdilcasiis, waqtigiisii bay soo daristay in khudbada lagu khatimo. Waqtigaas ka hor lama aqoon jiro khayr, waqtigaa bilowday bay ahayd. Khayrka la bilaabo dhan haddii hor istaagahayo ha ka gooyo khudbooyinka aayadahan in lagu khatimo, ha ka gooyo.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulka Ilaahay odhanayaan maqlay: كلكم راع وكلكم مسؤول can raciyatih. Dhammaantiin waxaa tihiin kuwo xal raaciyey oo madax laga dhigaa tihiin. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, dhammaantiinna wixii laydin raaciyey kuwo laga weydiinayo oo mas'uuliyad ay ka saaran tahay ayaa tihiin. Alimaamu, imaamkii, madaxii, kii horjoogaha lagu daydaha ahaa, raacin, raaci weeye, wa mas'uulun can raciyatihi, raciyadiisana waxbaa la weydiinaya. Waa tafsiila moogta, tafsiil ma ajmala ma ujmila awalan. Waxaa la yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Inta haddii lagu kaafto xadiidku uu dhammaystirmi lahaa, laakiin dib baa laga tafsiiliyey. Haddii wax laguu sii farmuumuuqo, alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi, warajulu ninka raacin, raaci wey, wa mas'uulun can raciyatihi, raciyadiisaa la weydiinayaa. Ninku intii ugu yaran ahalkiisi iyo awlaadiisi iyo khadamtiisi iyo intii guriga uu asaga Ilaahay inta ku jirtuu mas'uul ka yahay, waana waa laga weydiinaya yowma alqiyaama. Walmar'atu raaciyatun, naagtu tu ayadana la raaciyey wey oo laga madaxa dhigay, fii beyti zawjiha baa la raaciyey, wamas-uulatun can raciyatiha, waa laga weydiinaya. Gurigaas shu'uunta u gaarka ah haweenka ee guriga ay ku leeyihiin iyo ayadana mas'uuliyad u saaran tahay, yowma alqiyaamana waa lagala xisaabtami. Walkhaadimu, adeegihii, raacin weeye fii maali sayidihi, asaga sayidkiisa maalkiisa ayuu raaci ka yahay. Addoonku maalka sayidka ayaa loo xilsaaray asagana, mas'uulun can raciyatihi. Muttafaqun calayhi. Xadiidka waan soo marnay. Wacan Abi Yacla baa laga wariyey, Macqil ibni Yasaar ahaa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi: samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaala uu odhanayo: maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihi illaah, Ilaahay uu uga madax dhigayo, raciyatan, kuwa loo madax yahay, inuu u madax noqdo Ilaahay uu ka dalbayo, macnaha uu madax uga dhigayo. Addoonkoo yamuutu dhimanaya, yowma yamuutu, maalinta ay geeridiisa tahay, walxaal huwa asagu haashun uu yahay kii dhagray oo khiyaanay liraciyatihi, raciyadiisi, ilaa addoonka asaga ah xarama Allahu, Ilaahay waa ka xarima, calayhi asaga aljanna, jannaduu ka xarima. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin: maa min cabdin yastarciihi illaah yamuutu yowma yamuutu falam yaxudha. Ama meesha horeba ku xidho, addoon ma jiro yastarciihi lahu raciyatan, dad Ilaahay uu madax uga dhigay oo falam yaxudha, aan yacni maaragtay dhowrin, ilaalinin, binusxi u khayr miiridiisa aan ku ilaalinin ma jiro. Lam yajid, addoonkaasi heli maayo hadduu jiro, raa'ixata aljanna, jannada carafteeda heli maayo. Wa fii riwaayatin, riwaayadoo limuslimin u sugnaatay, waxaa ku sugan: maa min amiirin, ma jiro, yelii tawallinayo madax noqonaya, umuura almuslimiin, muslimiinta arrimahooda wax ka mid a u madax noqonaya, uma bacdigeed laa yajhadu, aan dadaalaynin, lahum ayaga aan u dadaalaynin, meesha u dambaysa juhdiga aan la maraynin, wayansaxu lahum, aan u khayrmiiraynin, ilaa laa yadkhulu macahum, macooda ma galo, aljanna, jannada lama galo. Haddii iyagu galaan isagoo meel kale yaa lagu laabi, waa naartiye, meel u dhexaysaa ma jirinba, imaa ilaa janna carduha asamaawaatu waalardu wa imaa ilaa naari jaxiim, ciyaadan billaah. Saxaabiga waa Abu Yacla kunya ahaan, magaciisu waa Macqil ibnu Yasaar. Nabigaan maqlay buu ley sala allahu calayh wasalam isagoo fii xaalati qowlihi, odhahdiisan tana ku suganoo odhanaya: addoon ma jiro yastarciihi illaahu raciya, Ilaahay uu u bandhigayo qole raciyo loo madax yahay arrintoodii uu u bandhigayo, isaga gacanta loo gelinayo. Addoonkaasoo dhimanayo maalintii geeridiisa ay ahayd dhimanayo, maalin bay tiisi tahaye, isagoo qishiya dhagar ku sameeyey, aan xuquuqdoodii u oofinin, aan xuquuqdoodii u oofin. Haddaad xuquuqda ay kugu u oofin weydo, waad darratay, waxaad madax ugu noqotay inay xuquuqdooda ay helaan yaad madax ugu. Haddayba heli waayaan dhagarta, maxaa yeele madaxnimadooda beenbeen wey. Ilaa addoonkaas Ilaahay jannada waa ka xarimaa, xaraam bay jannada ka tahay, mamnuuc. Hadduu xallishay waaba xaaraan bay ka tahay oo weligiiba janno arki maayo, gaalnimuu ku dhimanaya hadduu bannaysan hayo. Haddii uu bannaysanayninoo waxaan cisyaan inuu yahay naf un iyo adduunyajeerka ay ka yani shayd calaysayna, kuwa faa'iisiinta ee horta hore jannada gelaya inuu jannada la galo iyo xaraama, gadaalba ha ka galo hadduu rabe. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin: falam yudxa binusxihi lam yajid. Addoon madax laga dhigay ma jiro oon yani yaxudha aan ku koobaynin, aan ku ilaalinaynin, Aan daajinaynin, aan huwinaynin nasiixadiisii, wada gaadhsiinaynin macnaha nasiixadiisi, khayr miiridii, ilaa addoonkaa uu jiro, lam yajid heli maayo raa'ixata aljanna, jannada carabta inuu gala iskaba dhaafi, meelay ka carfaysa xataa la geyn maayo, waa la fogoynaya, naartaa lagu sii fogeynaya. 70 sano meel carabta jannada u jirto yaa la geynaya, ama 500 sano riwaayad kale say sheegeen. Wa fii riwaayatin limuslim: maa min amiirin ma jiro yelii umuura almuslimiin, muslimiinta arrimahooda madax ka noqonay. Haddanka waa kii hore, kii guud bu ahaa, mogtahay, yastarciihi lahu laftirkiisa waa caam uu noqon karaa, laakiin kanada wuxuu ku cad yahay wax uun laba nin haddaad madax u noqoto. Uma laa yajhadu lahum, dadaalkiisa meesha u dambaysa aan u dadaalayna, meesha u dambaysa jahdigu waxaa weeye markaad gaayada dadaalka ka gaadho wey, aan u nasiixaynayna, waxa khayrka aan u miirayna, ilaa lam yadkhul macahum aljanna, haddii Ilaahay ayaga janno geliyo jannada la geli maayo, isku dariiq mari maayaan. وعن عائشة waxaa laga weriy radi allahu canha qaalad waxay tihi: samictu waan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaalu odhanaya fii beyti xaaluu ku sugan yahay haadaa oo kan ah: Allaahuma ya Allah, ilaahiyow, man weliya ninkii tawaliya oo madax noqdo min amri ummatii, ummadeyda arrimaheeda xaaluu ka mid yahay, shay-an waxuun ninkii ku madax noqdo oo fashaqa dhibo calayhim ayaga, fashquq calayhi, ilaahow dhib. Waman waliya ninkii madax noqdo min amri ummatii, ummadeyda arrimaheeda xaaluu ka mid yahay, shay-an waxuun ninkii ku madax noqdo oo farafaqa u dhimriyo bihim ayaga, farfuq bihi, ilaahu u dhimri. Rawaahu Muslim. Waa un waxuun baad madax ku noqotay, walow imaamka salaada baad ahaatid, imaamka salaada waa madaxa moogtay, hogaamiyihii salaada wey, salaadu madax ku yahay, wax uun baad madax ku noqotay. Nabiga habaartamay sala allahu alayh wasalam, ummaddii un wax uun ugu madaxa noqday wuu dhibay ummaddu madaxda u ahaa, ilaahu dhib buu nabigu sal allahu alayh wasalam. Aljazaau min jinsi alcalam camal, xumihii aad samaysay su ahaa ayuunbaa lagugu abaalmarinaya. Waad dhibtay soomaha, waa lagu dhibi. Ninkii ummaddaydii intuu madax u noqdo u dhimriyo, u jilcanaado, say jecel yihiin u yeero, ay u duceeyaan, jeclaadaan, ilaahu u dhimri asagana. Aljazaau min jinsi alcamal oo xagga khayrka ah weeyaan. Marka ilaahu dhibta habaarka nabigu diin iyo adduunyaba dhib waay, ilaahu u dhimri adduun iyo aakharaba u dhimri wey. Marka ninkii ummadda intuu madax u noqdo wanaag iyo cadaalad iyo raxmad ku maamulo, adduun wanaagsan iyo maxab buu ku noolaan la jecel yahay, aakhiradan khayr baa ka horay. Ka kalena adduunkaaba lagu lacaanad, dhibaatuuba la kulmay, asaga laftirkiisa dhib la kulmay iyo ihaano, aakhiradina way kasii horreysaa ayadoo sii dhib badan oo lagu bawaaray. وعن أبي هريرة laga wariyay رضي الله عنه قال أبا هريرة wuxuu yihi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كانت بنو إسرائيل، reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen tasuusuhum alambiyaau, ambiyadu to ay israacraacdo, kulamaa halaka mar kastoo u halaagsamo nebiyu nebi, khalafahu waxaa ka bedel noqon jiray aakharu nebiyun aakharu, nabi kale. Wa inahu shaaniye laa nebiya nebi bacdii gadaashay ma ahaanin, wa sayakuunu bacdii aniga gadaashay waxaa ahaan doona khulafaa'u kuwa madaxa oo fayakhuruuna way idinku badan doonaan, ninba dhinac buu soo istaagi doonaa. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuulallaahi, famaa ta'muruna, markay nagu bataan maxaadna amraysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: awfuu oofiya bibaycati alawali, kii hore ballan ugeliddii aad la ballan gasheen oofiya, uma actuuhum siiya kuwa madaxda ah xaqahum xaqooda siiya, was'alu llaha ilaahay weydiista alladii xaqii lakum idinka idiin ahaaday, iyaga idinku ahaaday, fa ina allaha allah subxaanahu wa tacaala saa'iluhum kii weydiin doona weeye cama starcaahum wixii uu raacsaday oo uga madax dhigay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa soo saaray xadiidka asaga ah. Abaa Hureyre xadiidkiisii weeye radia allaahu canhu, nabigaa yidhi sal allahu alayh wasalam, reer Banu Israiil buu nabigu ka hadlay, ambiyada yaa israacraaci jirtay. Ambiya israaci macnaheedu waa maxay? Kulamaa halaka nabiyun khalafahu aakhar, nabigaa la soo saaraya, wuu islaaxinhayaa, wuu irshaadinhayaa, diin kaamiluu siinayaa, ayagoo fiican oo diintii haysto yuu ka dhimanaya. Way joogahayaan zamanka ku dheeraan, bedel iyo macaasi iyo dhibaato iyo diintii ka inxiraafayaan bay soo kordhinayaan, nabi kaloo saxaa loo soo diraya. Mar kasta madaxdooda ambay ahayn nimankaas sida Ilahay ugu nicmeeyey. Qur-aanka Soomaalida arrintu ka hadlaya, Qur-aanka badankii reer Banu Israiil buu ka hadlaya, maxaa yeelay si Ilaahay ugu nicmeeyey ee ugu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo say u bedeleen baa islahayn. Waman yubadil nicmat Allahi min bacdi ma jaa'atu fa ina Allaha shadiidu alciqaab. Bani Israiil bay ayadda ka hadlaysa, nicmada Ilahay bay bedeleen. Ambiyada israacraaci jirtay waxaa lagu kaloo lagu fasiray tasuusuhum alambiya, ambiyada siyaasadayn jirtay. Waxaa madax u ah iyagu wuxuu ahaa ee siyaasadeeye ee maamula laylye wuxuu ahaa min siyaasad daabata, siyaasadda laga keenay mogtay, daabadii buu layliyay, raciyadda in la layliyaa la rabaa, jidka toosan lagu leeyo, marka dambe isku tub xaq ah la mariyaa la rabaa.
Reer Bani Israiil ambiyadaasaa siyaasadayn jirto, madax u ahaa, ninba kaleba laguma dayn jirin. Laakiin anugu ummaddaydu sidaa ma aha. Wa innahu laa nabiya bacdii, aniga gadaashay nabi idin maamulo xaqa idinku irshaadiyo ma jiro. Wasayakuunu bacdii khulafaa, aniga gadaashay madax kale ayaa ahaan doonta oo bani aadam caadi ah, waa idinku badan doonaanoo ku walba wuxuu leeyahay anaa madaxnimada leh, kiiba gobol buu la go'ahayaa. Waa sidii dhacday ummaddii islaamka, kuba gobol buu la go'aya oo madaxa ka soo taagahayo, anaa halkan ka taliya, aniga hal idin raaco leeyahay, kaa kale waan baaba'inaya, taxtigan soo gelinaya buu leeyahay. Saxaabadu waxay dhaheen maadna amraysaa inagu bataan, xageen raacnaa, maxaadna amraysaa? Kii kow aad yacni ma aragtay ee aad ballanta u gasheenoo kow madaxnimada loo xidhay loo caqdiyey, kaa asaga la socda, kaa asaga ah la jira, xaqiisa kaa oofiya. Saasuu nabi sal alla alih wasalam waba haba gaadhsiiso. Xadiidkaa ba noo keeni doonee midka dambe kharibaadda waday ummadda kala geynhaya in la dilo, asaga jamaacadiisa laga takhallusaba ha gaadhsiisa hadday rabto. Uma actuuhum xaqahum, markaa bacdigeed markay idin maamulayaan xaqay idinku lahaayeen siiya, u guta, adeeca, samciga taacad kula dhaqma, yacni ma aragtaaye xaqi ay lahayn siiya idinku. Ilaahay xaqii aad ku lahaydaan ayaga ilaahay weydiista. Haddaad ka weydaan inay xaqiini duudsiyaan darteed ha ola dirin, ha ku kicina, kucitaankaas dil iyo dunya buu baabi'inaya. Marka idinka xaqiinoo ilaahay weydiista, maxaa ilaahay baa yowma alqiyaama idinka aarahayo xaqiinii weydiin doono subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun caleyh. Sidii loola dhaqmi lahaa hadday bataan iyo hadday xaqii weeciyaan oo ka soo bixi waayaan ayuu xadiidku ka hadlahayaa. Wuxuu kaloo xadiidku ka hadlahayaa in su'aal iyo dhib adag ninka madaxda ah uu u yaalo. Wax lagu ordo ma aha, ninkii aakharaba raje ka qabo wax lagu ordo madaxnimadu ma aha. Haddii madaxa lagu geliyo musiibo in madaxa lagu geliyey oo aakhiradaadii uu wareer wareer ay gashay u arag sheekh. وعن عائذ بن عمرو baa laga wariyey radia allahu canhu annahu Caa'id dakhala calaa Cubaydillaahi bni Ziyaad buu u soo galay. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi Cubayd, wuxuu u yidhi: "Ey bunaya, wiilkayow, inii anigu samictu, waan maqlay, rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu odhanayo: ina shara ricaa, kuwa madaxda ah kuwa ugu shar badan, ina shara ricaa, kuwa madaxda ah ka ugu shar badan, alxutamatu weeye, alxutamatu midka adag ee wax burburiye wey. Fa iyaaka, iska jir adiga, an takuuna, inaad ka mid ahaato, minhum, xutamadaas." Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa xadiidkaa wada wariyey. Saxaabigu waa Caa'id ibnu Camrin, Cubaydillaahi ibni Ziyaad, amiiru alciraaqiyiina bacda abiihi, gobolka Ciraaq buu madax ka ahaa, wilaayada Ciraaq, aabbihii gadaashii. Yaa saxaabigan baa la hadlahay. Ay bunay, waxaad fahmaysaa asaguna inuu da' yar yahay, saxaabiguna haddee nin Nabi Maxamed soo gaadhay waayo, cimriyey wey. Wiilkayow, anuu Nabi Maxamed baan ka maqlay sala Allahu alayh wasalam asagoo leh kuwa madaxda ah kuwa ugu shar badan waa xutamada, kuwa adag ee dhiba dadka, dadka dhiba wey, qaasiga ah, dulminaya, aan u naxariisanaynin, aan u jilcaynin, kuwa ayaga. Xutamadu asalka xoolaha loo isticmaali jiray, ninka geela iyo xoolaha garaaca isku burburiye ee mar kastaba yani maarata iska korrida, kuwa noocaasa u shar badan. Iska jir an takuuna minhum, inaad ka mid ahaato. Xadiidku wuxuu ku egyahay xadiidkii nabiga ina alxutama, xadiidku asaga kusoo dejiyey. Marka wuxuu aadu iska jir inaad leenkaas asaga ah aad gasho, sida ninka culamada yani waacidka ahayd daaciyaha lagu aqoon jiray waa. Axaadiista waxaa la rabaa inaad waaqicada ay khusayso aad ku dejisaa la rabaa. Waa u naseexeeyey, idraaj ayuu xadiidka ku sameeyey, naseexo xadiidkii uu ku soo dejinayo ayuu markaas yufan saaray xadiidkii. Muttafaqun calayh. Sheekhu xadiidka wuxuu Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Haddii la baarbaaray min afraadi Muslim, axaadiidta Muslim uu la infiraaday ayuu ka mid yahay. Laba midkood weeye: raggii nusaakhda ahaa ee yani sheekha gadaashii farguuriyeyn jiray kitaabka Riyaad Saalixiinka ah inuu wahmigan ayaga galay oo nusaakhdu khaladka uu ka socdo, maya sheekha sabulqalam inuu ku ahaa nimaana wahmi iyo ishilmaan uu gelaynin adduunka ma jirte. وعن أبي مريم الأزدي، أبي مريم ninka loo kun yahay laga wariyay, الأزدي رضي الله عنه, Asad baa loo nisbeeyey, أنه qaala, inuu u yidhi limucaawiyata, Mucaawiya inuu u yidhi radia allahu canhu: samictu, waan maqlay, rasuulallahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu odhanayo: man wallaahu Allah, ilaahay ninkuu uga madax dhigo, uu tawallisiiyo, macnaa gacanta u geliyo, shay-an, wax oo min umuuri lmuslimiina, muslimiinta howlahooda ah, oo faxtajaba, ka xijaabta, iska qariya, duuna xaajatihim, dantoodii, iyo wa khallatihim, dantoodii, iyo wa faqrihim, xaajadoodii iyo faqrigoodii, ixtajaba Allah, Ilahay baa ka xijaabta duuna xaajatihi, dantiisi yuu Ilahay ka xijaabtaa, wa khallatihi wa faqrihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ayuu ka xijaabtaa. Wuxuu u baahnaa iyo wuxuu danaynhayey iyo wixii muraadkiisa buu Ilahay ka xijaabanaya. Fajacala Mucaawiyatu wuxuu yeelay rajulan, nin buu yeelay, calaa xawaa'iji lmuslimiin, muslimiinta danahooda ayuu u yeelay. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiy. Saxaabigan baa wacdinaya, Mucaawiya wacdinaya oo saxaabi kale ah. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed maqlay sal asagoo odhanaya, ninkii Ilaahay arrimaha muslimiinta waxuun ka mid ah uu gacanta u geliyo, madaxa u ka dhigo, wax yarba ha ahaado, oo faxtajaba duuna xaajatihim wa khallatihim wa faqrihim. Waa erayo isfasirhayo, isku macno ah, muraadif ah, waxaana loo siyaadiyey itnaab, arrintaa la adkaynhayo oo lagu niisniisahayaa. Culamada qaarna tafsiir kala bedelan bay u yeeleenoo, laakiin marka tafsiirka kala bedelan loo yeelahayo waa xadiidka siyaaqa iyo macnaha xadiidku ku socdo yaa macaanida kala bedelan keenaya, ma ahee luqa ahaan erayadu waa isku macno. Muxuu yidhi Caaquuli? Bayna alaaati farqun, saddexda faraq baa u dhexeeya oo ah xaaja, khalla, faqri. Falxaajatu maa yahtamu bihi linsaan, qofku wixii uu danaynhayo weye, wain lam tabluq xadda daruurati, wuxuu uu daruuri u ahaa uusan ka maarmaynin, lagama maarmaan xaddeed bayayse gaadhe, bixaytu low lam taxsul lakhtalla amruhu, haddii uusan helin xaajada, hadduusan helin xoogaa arrintiisii way khalal baa galahayo, way dhinmaysaa. Waalkhallatuna maa kaana fowqa dalika, wixii xaajada ka sii sarreeya wey, maakuudu min alkhalal baa laga keeno, walam yakun xadda alidiraar, wixii laga maarmaanka xaddiina ma gaadhin. Walfaqruna huwa alidiraaru taamu, wixii marnaba aadan ka maarmaynin wey, wixii marnaba aadan ka maarmaynin, waxay danayn hayeen oo hadday waayaan dhibaato ay ku imaan lahayd, wixiiba yuu ka joodsaday, wixii asaga inuu u qabto uu ka joodsaday. Maya, waxay danayn hayeen oo si xoogaa lixaad leh ugu baahnaayeen yuu ka joodsaday. Maya, waxayba ka maarmaynin yuu ka joodsaday, waana iska xijaabayoo iima soo geli karaan buu yidhi. Askar iyo waxbuu iridda dhigtay, haddaad indhaha biyo ka keento lagu fasixi maayo, lagu geyn maayo. Ninkaas Ilaahay baa ka xijaabanaya yowma alqiyaama, horta arki maayo wuxuu danaynhayo dhanna waa la xijaabahaya, la gaadhsiin maayo yowma alqiyaama. Aljazaau min jinsi alcamal. Lam yajib lahu ducaan, ducaa loo aqbali maayo, walam yuxaqiq lahu amalan, wuxuu rabayna loo xaqiijin maayo, loo dhabayn maayo yowma alqiyaama. Waxaad fahmaysaa yowma alqiyaama addoomaha Ilaahay ka raadi yahay inay arkayaan, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, innahum can rabbihim lamaxjuubuun. Kuwan waxay gelayaan kuwa Ilaahay laga xijaabayo oon marba Ilaahay la tusaynin. Mucaawiya marka xadiidkii u maqlay, waa saxaabi jaliil Mucaawiya radi Allahu canhu baan leenahay, moogtahay, waa caadil lama taabtaan. Mucaawiya radia Allahu canhu madaxuu noo saaran yahay. Mucaawiya siduu xadiidkii nabiga marka ugu dhaqmayo fiiri, nin buu u sameeyey dadka danihiisaba u xil saaran oy dadka qaabila, wixii dantooda asaga soo gaadhsiiya mar kastaba, asagoo markaa uu gudo saasuu sameeyey. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiy. Xadiidku waa xadiid xasan ah. Hada baabu lwaali alcaadil, waaligii caadilka ahaa, ninkii madaxda ahaa ee caadilka ahaa yuu ka hadlaya, cadaalad samaynhayay. Qaala Allahu tacaala, fadli iyo qiimo badan buu leeyahay ninka asaga. In marka asaga aad noqoto, haddii aad madax noqoto, ku dadaal. In Allah subxaana wa tacaala yaamuru, wuxuu amrayaa, bilcadli, cadaalad, walixsaan, wanaajin, hagaajin, khayr gaadhsiin, wa aqsituu, cadaalad sameeya. In Allah subxaana wa tacaala yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya, garsooro ayuu Ilaahay jecel yahay subxana wa tacaala. Iqsaad oo cadli abuu ka ahaado, caadiliintuu Ilaahay jecel yahay. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه عن النبي, wuxuu ka sii wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaal, nabigu inuu yidhi: sabcatun, toddobo, yudiluhum Allah, Ilaahay baa u hadheeya, fii dillihi, fii dilli carshihi, carshigiisa hadhkiisa ayuu u hadheeyaa, yowma, maalin, laa dilla, hoos uusan jirin, ilaa dilluhu, hadhkiisa mooyaane. Alawalu imaamun caadil, imaam caadilow. Wathaani shaabun, shaab weeye, nasha'a, barbaaray, fii cibaadat illaahi tacaala, cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Wathaalithu rajulu, nin weeye, qalbuhu, qalbigiisa, mucallaqun, la xidhay, fi lmasaajidi, masaajidda lagu xidhay. Waraabicu rajulaani, laba nin weeye, taxaabaa, isjeclaaday, filaahi, alla dartii isu jeclaaday, ijtamacaa, kulmay, calayhi, cala alxubi, watafaraqaa, kala tegey, calayhi, cala alxubi. Waalkhaamisu rajulu, nin weeye, dacathu, ay u wacatay, imra'atun, haweeney, daatu mansibin, darajo u saaxiiba, iyo wa jamaalin, qurux, nasab fiican iyo qurux. Faqaala, yidhi: innii anigu akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqayaa, allihii rab alcaalamiin.
Ilaahay baan ka baqayaa. Wasaadisu rajulu nin wey tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin oo fa akhfaaha qariyey xataa laa taclama intaysan ogaanin shimaaluhu bidixdiisa maa tunfiqu waxay bixinayso yamiinuhu. Wasaabicu rajulin weeye dakarallah ilaahay xusay khaaliyan xaaluu yahay kii cidlaysanaya meel cidlaa joogo oo fafaadad ay shubantay caynaahu indhihiisii cabsi ilaahay maxabo ilaahay ay la shubantay. Muttafaqun calayh. Dee xadiidkii wuxuu naga khuseeyaa imaamun caadilun wey, waana soo marnay oo wuu soo hormaray kitaabkan dhexdiisa iyo kutubihii horeba. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص baa laga wariyay رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المقسطين kuwa caadiliinta cinda Allah ilaahay agtii ayay ahaadeen calaa manaabira xaalay ku sugan yihiin minbaro manaabirtoo min nuurin nuur ka samaysan. Aladiina kuwii weeye muqsidiintu yacdiluuna cadaalad faraya fii xukmihim xukunkooda ku cadaalad faraya wa fii ahlihim qoyskooda u cadaalad faraya wamaa waluu waxay madax ka noqdaan u cadaalad faraya. Rawaahu Muslim, imaam Muslim baa wariyey raximah llahu tacaala. Nabiga ale sal xadiidkan asaga ah min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, kuwa muqsidiinta caadiliinta ah cinda Way macnaheedu waa u ducaynaysaan madaxda. Marka waxaa laga fiirini raciyadda, laga fiirini ninkii ay jeceshahay shaciyaddu ay mar kastaba ammaanayso, mar kastaba u ducaynayso, ma garanaysaa? Ninkaas ninkii doorka ahaa ilahay agtii ka dooranaa, ilahay fadliga agtii ka lahaa, ee sultaankii caadilka ahaa xadiidku sheegay yuu noqonaya ninka asaga. Kuwa marka madaxda sharta badan ee ilaahay agtii looga cadhooday waxaa weeye ummaddaas kii ay necab tahay, way necab tahay, way u cadhaysan yihiin, ayaguna waa u cadhaysan yihiin. Tubqiduunahum wa yubqiduunakum, waa idin dhibeen, dhibka idin dhibeen waad ku necabtihiin, ayaguna waa idin cadhoonayaanoo dee dhibka idin dhibhayaanba waa aragoosi iyo dhib ay idin dhibayaan. Watalcanuunahum wayalcanuunakum, waa idin lacanadayaan, idinkana waad lacanaysaa. Dee bulshada inay lacanadayso habaaraysa og yihiin, ayagana way habaarayaan, waa la is habaaraya, waa la islacanadaya. Xadiidka marka tusi maayo, culamada qaar baa waxay dhaheen Xadiidkan waxaa a'immat ljawr in la lacanadi karo, la habaari karo ama la lacanadi karo xadiidku tusaya. Maya, xadiidku taa ma tusayo, xadiidku taa ma tusayo. Xadiidku waaqic dhici doona, min aclaami nubuwati buu ka mid yahay. Wax dhici doonuu ka hadlaya, inay dhici doonto bulshada intii kuwa shar badan madax u noqdaan ay dhibaan bulshadu ay habaartanto bay dhici doontaa. Ee maaha hal la habaartamo amara ma aha macnuhu. Hadduu ku dhibo xataa waxaa yani maaragtay kuma bannaano inaad lacanato muslimba hadduu yahay ama aad habaarto, iska dulqaadaa lagu leeyahay. Rasuulka Ilaahay kuwa noocaana soo iskama dulqaadno oo intaan ku kacno oon taacadooda ka tagno soo iskama ridno. Nabigu maya yidhi, laa tunaabiduuhum, ha tuurina, ha ridina intay salaada idinku oogayaan. Wa fiihi daliilu tacdiimi salaa, salaadda inay amar weyn tahay ayaad fahmaysaa. Wayuukhadu minhu ana tarka iqaamati salaa kalkufri bawaax, salaada oogitaankeeda ninkii ka tago gaalnimo cad inay la tahay. Xadiid kale wuxuu yidhi ilaa an taraw kufran bawaaxan, gaalnimo cad. Gaalnimo cad xadiidka waa fasiraya. Salaada hadduu dadka uu dhexdiisa ku oogi waayo khalaas. Haddii hadda kuwa madaxa salaad meelay ku ogaan ba lama yaqaano, marmar jumcada iyo marmar ciidda iyaa la arkaa, ma ogtahay? Madaxii kale saa ma ahaan jirin. Ninka madaxda islaamka u ah isaga imaam salaada ka ah oo ummadda tujiyo, saasay ahaan jirtay. Waa iska madax meel madaxtooyuu degan yahay, inuu salaada oogeyna kaleba yaa ka marqaba iyo khamar habeenkii dhinac cabahayo, maalintiina hurdo, lagama warqabo. Tadcuuna lahum. وعن عياض بن حمار بالغوري رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حال أورانهي أهل الجنة جنة dadkeedu ثلاثة saddex wey, ذو سلطان madaxnimo kuwa saaxiiba, midkaasoo muqsidun garsooraya, muwafaqun la waafajiyey, tawfiiq la siiyey. Wathaani rajulu nin weeye raxiimun naxariis badan, raqiiqu lqalbi qalbigiisu uu jilcan yahay, likulli dii qurba ku kastoo qaraabo u saaxiiba yuu qalbigiisu u jilcan yahay, iyo wa muslimin walikulli muslim muslim kata. Wathaalithu cafiifun ku dhowrsan wey, mutacafifun isdhowraya, kaasoo duu ciyaal ciyaal u saaxiiba. Rawaahu Muslim. Saddex qof waa ahlu jannu nabigu leh. Xadiidkuna waa saxiix, imaam Muslim baa soo saaray. Waa madax laba sifo leh, waa muqsid horta caadil wey, waa muwafaqoo khayrkiina waa la waafajiyey. Ilaahay wuxuu raadi ka ahaa oo dhan buu samaynaya, waa mirta Ilaahay buu fulinaya, waxa Ilahay buu ka reebtoomahayaa, ma garanaysa. Waa muwafaq. Tawfiiqdu asalka waxay ahaan jirtay jacalul asbaabi muwaafaqatan lilmusababaat, asbaabta iyo musababaatku inay iswaafaqaan waa luqa ahaan. Sharcigana khalqu qudrati taaca fi lcabdi, addoonkoo daacada la karsiiyo wey, addoonkoo daacada awood loo siiyo. Wadiduhu lkhudlaan, waxaa kulida khudlaanka oo addoonka macsiyada awood loo siiyo oo la jeclaysiiyo, macsiyo unbuu saaran yahay, iskama dayn karaba maanta dhan wacdi. Mid kalead waxaa weeye waa nin raxiim ah, waa naxariis badan yahay, waa raqiiqu lqalbi, waa qalbi jilcan yahay, adeeg iyo cunfi iyo dabeecad xun iyo midna agtiisa ma soo marto. Yuu u naxariisanaya, yuu u jilcan yahay, ku kastoy qaraaba yihiin ama muslimba ah, bas Ilaahay kaas waa u naxariisanaya, jannadiiba ugu naxariisanaya. Kale waxa cafiif, waa dhowrsoon yahay bitabci can su'aal bixasabi tabcihi. Nin su'aashaba Ilaahay inuu ka dhowrsado Ilaahay ku abuuray weeyo, asagoo wax su'aalaya dabeec ahaan u dhalasho ahaan, asagoo wax su'aalaya dad lamaba arkahayo. Waa mutacafifo markay duruuftu ay ku cuslaato oy naftu dhahdo maanta ma dadka dantaada aad u bandhigta waxa kaala qabteene, waa dhowrsanaya, naftii buu qasbaya, waa qabiraya, marnaba wax weydiisan maayo. Waa faqiir duu ciyaal haddana waa faqiir, wax ma haysto, ciyaalkii baa ka gaajaysan, duruuftii qasbi jirtay ama u bannayn jirtay inuu danihiisa dad u bandhigto way haysaa, maya, mana weydiisanayo. Cifo Ilaahay u dhaliyey iyo tuu asagoo kasbanhayo oo nafta qasbayo yuu wada haystaa, laa yasalu axadan. Marka ninkaasi meel buu jooga, asagana Ilaahay uu u naxariisanaya ahlu janna. Rawaahu Muslim. Baabu wujuubi taacati wulaati lumuur, kuwa madaxda ah in la ateeco inay waajib tahay yuu baabkani ka hadlaya, fii gayri macsiya, laakiin wixii aan macsiya ahayn in lagu adeecayo, wa taxriimi taacatihim in lagu ateeco inay xaaraam tahay fi lmacsiya, macsiyada in lagu ateeco. Khalqigu hadduu riciidan hadday soo istaagto maya tiraahdo, waxa macsiyada Ilahay ka furashada ma wadi karo, ma wadi karo, waa ku qasban yahay, weliba raaligelin muu bixin inay arrintu ku cuslaato ogaan, laakiin markii loo sabciyo khalaas waa iska xarka furanaya. Qaala Allahu tacaala yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alle iyo nabi rumeeyeyow atiicu llaha Ilaahay ateeca Wa atiicu rasuula, rasuulka ateeca, wa ulil amri, madaxnimada kuwa saaxiibka ah, minkum xaalay idinka mid yihiin ateeca. Saddexaas ba ateeca: Ilahay ateeca, rasuulkana ateeca, madaxdana ateeca. Ilahay baa saa yidhi subxana wa tacaala. Madaxda taacadooda inay mutlaq ahayn, culamadu waxay u daliilay dhaheen mutlaq inaysan ahayn. Caamilkii taacadaha laguma soo celinin ulil amrigii, caamilkii Allah waa loo sheegay, rasuulka waa loo soo celiyey. Labada taacadoodu mutlaq wey, fii kulli ma amara wa nahaya waa lagu raacaya, laakiin waa qaydan yahay, waa xidhan yahay ulil amrigu waxa lagu ateecahayo waa taacada un. Can ibni Cumar baa laga wariy radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: cala almar'i almuslim, qofka muslimka ah waxaa dushiisa ahaaday asamcu maqal, wataacatu ateecid, fii ma axaba wuxuu jeclaysto, wa kariha wuxuu naco, ila an yu'mara in la amriya mooyeene bimacsiyatin ilaahay caasidii. Fain umira haddii la amro bimacsiya, macsiya haddii la amro, falaa samca maqal ma jirto, walaa taaca taacana ma jirto. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wariyey. Qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah tujaaha yani umaraa'ihi, madaxdiisa xaggooda waxaa kaga waajiba inuu hadalkooda maqlo, inuu ateeco, u hoggaansamo ulil amriga. Waxaa laala wuxuu jecel yahay oo uu danaynayo inuu ku maqlo, ku ateeco. Waxaa laala wuxuu neceb yahay uusan danaynaynin hadday amraan waa inuu ku ateeco oo uu ku maqlo, ilaa an yu'mara bimacsiya, macsiya in la amra mooyeene. Zinaysaa la yidhi, kitaabka Ilaahay leexi baa la yidhi, maaragtay qof muslima dil baa la yidhi, qole hebel ku duul baa la yidhi, baraagaha ka soo juud, ka soo duug, baabi'i maya. Fain umira bimacsiya haddii la amro buu nabigu shay macsiya ah, falaa samca walaa taaca, maqal iyo ateecid ma jirto. Falaa tasmacuu walaa tutiicuu, maqlina hana ateecina midda ayada. Muttafaqun calayh. Wa canhu ibnu Cumar qaala wuxuu uhi: kunaa waxaan ahayn idaa baayacnaa markaan la ballangalno rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam cala samci maqalka iyo wataacati aan kula ballangalno, yaquulu wuxuu odhan jiray lana annaga noo odhan jiray: fiima statactum, oo waxaad kari kartaan ku baycagala. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa warwariyey. Haddaan nabiga aan bayca iyo ballan la gelayno inaan maqallo oon ka dambayno nabiga laftirkiisa ama liwulaati alamri kuwa madaxda inaan maqallo oon ateecno, haddaan nabiga kula bayca galno, wuxuu noo dhihi jiray isagoo loo laqinaya fiima statactum, mubaayacada waxaad ku gaar yeeshaan fiima statacnaa dhaha, waan ku maqlaynaa, waan ku ateecaynaa fi lmanshati walmakrahi wafi dalika wafi dalika, laakiin fiima statacnaa ku darsada. Ninka aad ballan la gelayso ama aad qowl iyo cahdi wada gelaysaan, wixii sharciga aad u laqinta isaga ood xusuusiso waa diin. Nabigaa yeelay sala allahu alayh wasalam. Wuxuu nabigu saa u yeelay shafaqatan minhu calayhim waraxmatan, naxariis uu dadka u naxariisanayo, lala yadkhula fii cumuumi baycatihi maa laa yutiiquun, ninka adeeco ka dambeeyada inay dhex gelin waxaysan karaynin. Maya, taas ayada hadday noqoto Ilaahayga addoommaha abuurtay baa laa yukallifu llahu yidhi, Ilaahay addoon ma saaro wuxuusan karaynina. Qofka Ilaahay ka horreeya waa kee ee addoommaha saaran kara waxaysan karaynin? Muttafaqun calayh. Wa canhu ibnu Cumar baa laga wariyey qaala ibnu Cumar wuxuu samictu waan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaalu odhanay: man khalaca ninkii siiba yadan gacan min taacatin ateecid iyo ka dambayn ka siiba, laqiya Allah, Ilaahay buu la kulmaa yowma alqiyaama, walxaal laa xujata xujo lahu asaga uusan u sugnaan wuxuu ku xujaytamo. Waman maata ninkii dhinto waxaa laysa fii cunuqihi qoortiisa aysan ku sugnayn baycatun wax ballangelida, maata wuu dhintaa miitatan jaahiliyatan, geeri jaahiliyada diin la'aanu dhintaa. Rawaahu Muslim wa fii riwaayatin lahu limuslim. Waman maata ninkii dhinto walxal huwa asagu mufaariq ku faaruqay u yahay liljamaaca, jamaacadii muslimiinta, fa innahu ninkaasi yamuutu wuu dhimanayaa miitatan geeri jaahiliyatan, jaahiliyada diin la'aana. Almiitatu bikasri lmiim ayay ahaatay, hanaan dhimasho wey. Marka xadiidkani waxaa laga wariyey ibnu Cumar, wuxuu le nabigaan maqlay buu sal allahu alayh wasalam ninkii gacan siibo taacadii ka siibo. Khalculiyad waxaa laga wadaa ballantii iyo mucaahadadii la galay. Marka la ballan galayo, la bayco galayo, la mucaahado galayo, gacantaa laysa saari jiray. Baycadii ayada ahayd ee gacanta uu ku galay ayuu ka baxay, gacantii markaa siibay ka dhigan tahay. Gacantii taacada ee baycada gacanteedii ahayd yuu siibay, ciddii buu ka hoos baxay wey. Yowma alqiyaama Ilahay walaa xujata lahu, wuxuu sameeyey oo taacadii oo uu tuuray ah asagoo wax loogu garaabo iyo wax loogu dhaafo midna aan lahayn buu Ilahay la tegaya, waa loo ciqaabaya wey macnuhu. Ninkii dhintay asagoo qoortiisu aysan ku sugnayn beyca lilimaam, imaam uu samciga taaca kula ballangalay ma haysto, ninkaasi geeri Jaahiliye geerideed buu dhimanaya, yani maata cala adalaala kamaa yamuutu ahluljaahiliyati caleyha. Dadkii diin la'aanta noolaasay baadinimo ugu dhiman jireen, baadinimuu ku dhimanayaa. Maxaa yeele kuwa jaahiliyada waxay ahaayeen ceeb bay u arki jireen nin madaxa inay intay madax ka dhigtaan ay ka dambeeyaan oo fii kulli amrin ay ku ateecaan oo la maamulo oo hal nina ra'yiga ay ku socdaan, ceeb bay u arki jireen. Dulkaas iska joogi jireen, nima ninkuu ka awood badan yahay ayuu ku duuli jiray oo cuni jiray. Saasay sharafta u arkahayeen. Kuwii sidoodii oo kale ayuu u dhimanaya. Waman maata wahuwa mufaariqun liljamaca, jamaacadii islaamka ayuu faaruqay. Jamaacadii islaamka, imaamkii, ciidankiisii, ummaddii islaamka ayada guuraysay yuu faaruqo, gooni uga baxay. Shaqaydu kuma lihi buu yidhi, ninkanaan ku kacsanahay buu. Ama ma faaraqa aljamaaca, salaaddii buu ku faaruqo, salaaddii lama tukanayo, waa loo fasiray. Salaadda dadka way isku xidhaayo moogta. Mufaaraqa aljamaca waxaa lagu fasiray caqiidadii islaamkii wuxuu aaminsanaa buu ku faaruqay, meel kale uu aaday. Fa innahu yamuutu miitatan jaahiliya, asagana sidii dadkii ahlu jaahili hanaankii ay u dhiman jireen ayuu u dhimanayaa. Iska afraad aan jamaaca iyo imaam taxan oo la ogaay aan lahayn yay ku noolaan jireen, sidii baad u dhimanaysa u noolaanaysa. Marka inay laga maarmaan tahay ummadda islaamka inay madax ka dambayso oo maamusho ay leedahay, inay laga maarmaan tahay xadiidku ayuu. Haddii la waayana la dambaabayo oo halis la gelayo yuu xadiidku tusaya. Maxaa yeelay diintii iyo dunyadii labadaba way baaba'ayaan haddii madax laga dambeeyo oo lagu tashado la waayo. وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اسمعوا مقلة وأطيعوا أطيعة، وإن استعمل haba la idinka madax dhigo calaykum dushiinna cabdun addoon xabashiyun xabashi ah, kaana ra'sah madaxiisa aad moodo zabiibatun xabad zabiiba aad moodo wey. Rawaahu albukhaariyu ayaa wariyey wey. Nabiga ale madaxda ateeca oo ka dambeeya, madax baa idiin noqdo addoon xabashi ah oo madaxiisu uu jareer kuukuusan oo sadara leh uu yahay wey, aad moodo inuu wax saarsaaran yihiin kuukuusan aad moodo wey. Umira calaykum, isticmila umira calaykum. Markaas marka addoonka intii madax uu noqdo la ateecayo waa sariye iyo madaxnimo yar iyo yani ma artaaye caamil meel yara gaara madax ka iyo saasoo kale. Laakiin madaxnimadii guud addoon looma ogolo, alimaamatu alcudma addoon looma ogolo. Marka maxaa loo keenay? Waa calaa sabiili alfardi wataqdiir, low ay dhacdo wey, haddayba dhacdaba, sidii low saraqat Faatimatu bintu Maxamed oo kale tii ayada ahayd wey. Waxaa kaloo la dhihi karaa haddii xoog ku qabsado, inqilaab buu ku qabsaday, askartii iyo wixii buu qab ku siiyey, waddankii anaa ka taliyu yidhi, wax asaga ka daba hadli karana ma joogto, qale buu ku xasilay. Haddii lagu kaco marka baaba iyo diin la'aan baa imaanaysa. Waa in la iska hadlayo addoonka laftirkiisa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليك السمع والطاعة، عليك اللازم السمع مقل والطاعة كالدنبين في عسرك culayskaada, ويسرك fudaydkaada, ومنشطك faraxaada, ومكرهك diidadaada iyo nicitaankaada, wa atharatin kuwa doorasho oo calayka adiga kaa dooranhaya wey, xoolihii ayaga isu doorahay. Wa atharatin calayka. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiidka asaga. Abaa Hureyra laga wariyey, nabigaa yidhi: calayka laazim السمع لقول الأمير والطاعة له للأمير فيما لا معصية فيه لله تعالى. Haddii aad cusri ku jirto, faqiir aan howlaha ka bixi karin aad tahay, haddaad yusri ku jirto, hodan tahay, waxa asaga waxaad ku farxsantaho dantaadiiba hadday yihiin, waxaad necabtaho adi muraad iyo dan aadan kalahayn hadduu yahay, kulli waa inaad leedahay. Marba macsiya tusan waa inaad leedahay. Wa atharatin calayka, ku yacni maaragtay kaa meersaday oo xuquuqdii aad lahayd waxba aan ku siinaynin ba ha ahaado, kaa meersadayba ha ahaado, kulli calaykum aaca. Wain ikhtasaluu waraa'u bidunya, xoolihii iyo xandhadii iyaga hala gaar noqdeen, walam yuwasiluukum xaqakum fiima cindakum, xaqii aad ku lahaydeen walow idin gaadhsiinin. Marka waxaad fahmaysaa danta gaarka in laga horumarinhayo, hee danta guud in laga horumarinayo fahmaysa. Adiga waxba kuma qabtid, soo maa? Reer hebel hadaatiin waxba kuma qabtaan. Da guud ee ummadda iyo shacabka iyo waddanka tiisa guud hala fiiriyo Ilaahay nabigu Ilahi sala allahu alayhi wasalam. Ma fahmaysa? Haddana arrinta dunyada ta diinta in laga horumariyaad fahmaysaa. Dunyo kuma qabtid, xandhe iyo xoolo kuma qabtid, laakiin haddii asaga la iska hor joogo, arrinta asaga uu maamulo, kelimadu mada ay ahaato, diintii baa sax ku soconayso. Aduu iska bahdilnow, diintaa u dane.
Rawahu Muslim. وعن عبد الله بن عمرو baa laga wariyay رضي الله عنهما قال, wuxuu yihi: كنا waxaan ahayn مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر baan kula ahayn maciisa, safar baan la jirnay nabiga. فنزلنا waan degnay, منزلا guri baan degnay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man yuslixu nin hagaajisanhaya khibaa'ahu teendhadiisa iyo gurigiisa hagaajisanhaya. Wa minaa waxaa ka mid ah naga mid ahaa man yantadiru nin iska toog dhiganhaya. Wa minhaa waxaa naga mid ahaa man duul huwa asaguba fii jasharihi xoolihiisii horweynka ahaa iskala jiro, horweynka ama xiraadka ahaa. Idin adaa waxaa dhawaaqay munaadii rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay naadiyihiisii dhawaaqihiisii ayaa dhawaaqay. Asalaata jaamica ayuu ku dhawaaqay. Uxduru salaata, war salaada imaada, jaamicatan xaal ay tahay tii dadka kulminaysa salaadu. Haddii hore loo xarakeeyo ciraabta saasay noqonaysa. Fajtamacnaa waan kulannay ilaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam intii kaan u kulannay. Faqaala wuxuu nabigu inta hadlay: low lam yakun nabiyun, nebi ma ahayn qablii hortay, ilaa an kaana xaqan calayhi, ilaa anhu shaniye kaana xaqan calayhi dushiisa waxaa xaq u ah ku waajib ahaa an yadulla ummatahu ummadiisa inuu tusiyo calaa khayri maa yaclamuhu wuxuu og yahay lahum ayaga uu og yahay khayrkiisa inuu tusiyo, calaa khayri maa yaclamuhu wuxuu og yahay khayrkiisa lahum ayaga uu og yahay inuu tusiyo ama lahum ayaga uu tusiyo. Wayundirahum inuu oga digo calaa shari maa yaclamuhu wuxuu og yahay shartiisa lahum ayaga uu oga digo ayaa dushiisa ka ahaa. Wa ina haadihi tan ummatukum ummadiinnii weeye. Wa ina ummatakum ummadiinna haadihi oo tana jucila caafiyatuhaa badqabideeda waxaa la yeelay fii awalihaa xaggeeda hore ayaa la yeelay. Wa sayusiibu aakhirahaa aakhirkeeda waxaa asiibi doona balaa'un balaayo iyo wa umuurun arrimo tunkiruunahaa aad inkirtaan. Wa tajii'u waxaa iman doonto fitanun fitnooyin yuraqiqu uu fududaynhayo bacduha barhkood bacdan barhka kale uu fududaynayo. Wa tajii'u lfitnatu fitnadii baa imaanaysa. Fayaquulu lmu'minu mu'minkii wuxuu odhanayaa: haadihi tan muhlikatii, tii ibi'in lahayd oo i halaagi lahayd wey. Uma tankashifu way faydmi. Wa tajii'u lfitnatu fitna kalaa imaani. Fayaquulu lmu'minu wuxuu dhihi: haadihi haadihi tan weeye, tan dhaafi lahayn. Faman axaba ninkii jecel an yakhruja nafsahu an yukhrija nafsahu naftiisa inuu ka saaro min annaar wayudkhila aljanna janna inuu geliyo ninkii jecel, falta'tihi maniyatuhu geeridiisa ha u imaato walxaal huwa asagu yuuminu uu rumaysan yahay billaahi ilahay uu rumaysan yahay, walyowmi uu rumaysan yahay yowmkii alaakhiri dambeeyey. Walya'ti ila annaas dadka ha ula imaado alladii kii yuxibu uu jecel yahay an yu'taa ilayhi asaga in loola imaado. Waman baayaca imaaman imaam ninkii la ballan galo fa actaahu siiyo safqata yadihi gacantiisii dhufashadeedii siiyo, wa hamarata qalbihi qalbigiisa go'aankiisii siiyo, falyucihu ha ateeco in istataaca hadduu kari karo. Fain shaaa hadduu doono, fain shaaa hadduu doono, fain jaaa hadduu imaado aakharu ku kale aakharkoo yunaasicuhu la doodayo, fadribuu dhufta cunuqal aakhari kii kale qoortiisa dhufta dila weeye macnuhu. Rawaahu Muslim baa xadiidka isaga ah wariyey. Cabdullaahi bni Camr bn Caas baa laga warinhayaay wuxuu leeyahay: nabigaan la jirnay sal alla alay safar asfaartiisii ka mid ah ayaan kula jirnay, lacalahu safaru jihaad. Fanazalnaa manzilan meel baan tegnay. Haddii la degay nin walba aashii buu dhaqdo, nin walba dantiisii buu qabsaday. Nin teendhadii iyo meeshuu uu baryi lahaa hargeli lahaa hagaajisanaya naga mid ahaa, kuwa toog dhiganaya toogta ku tartamahayo oo si ay dagaalka u hagaajiyaan toog dhiganaya ka mid ahaa, kuwa waxaa ka mid ahaa xoolihii walatay qaybo ka mid ah yar xirriyey ama yar horweyneeyeyoo meelay daaqayaan habeenkii inay bariisiyaan rabo. Jasharku waxaa weeye xoolaha ninka intuu la tago uusan habeenkii cidda ku soo celinaynin, meeshay daaqsin tahayd uun u oodahayo. Soomaalidaad bay u taqaanaa. Waxaa dhawaaqay munaadi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi naadiyihiisi baa dhaqo asalaata jaamica, salaada u imaado ku dhihi, salaada jaamica u imaado. Waan kulanay nabigaan u kulannay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, waxaad hadda siyaaqa xadiidka moodaa dadkii in salaad lagu yeedhay markii ay salaadda u imaadeenna lala hadlay oon salaaddii la tujinin. Maya, ma dhici karto. Naadi asaadiq almasduuq, saadiq almasduuq naadigiisii inuu salaad dadka ugu yeedho salaad la'aan lala dhigo dadkii, maya, ma dhici karto wey. Dadkaa la siirhayay may salaad baa la tukaday wey, ama tu farad ha ahaato ama tu kale ha ahaatee salaad farada markii salaada laga baxay way wuxuu mar istaagahayo dadka la hadlayo. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: Innahu lam yakun nabiyun qablii, nabi iga horreeyey ma jiro, ilaa waxaa ku waajib ahaan jirtay ummaddiisa inuu tuso oo u caddeeyo khayrka uu og yahay, uga digo sharta uu og yahay soo socoto. Taasaa waajib ahayd. Anigana waajibkii baan la haystaa oo rususha Ilaahay isku meel bay wax ka qaadanayeen, xaquna mid buu ahaa. Nabigu wuxuu ummaddiinantana ayada badqabideeda iyo caafimaadkeeda iyo salaamadeeda min alfitan ay ka badbaadayso xagga horea loo geliyey. Xagga hore culamada qaar waxay dhaheen xagga hore waxaa lagu wadaa saddexdii qarni ee nabigu uu faaniyey, khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Culamada qaarna waxay dhaheen maye, waxay ku ekayd fitnadu, ha waxay ku ekayd Sayid Cumar, Abaabakar iyo Cumar, Sayid Cuthmaan waqtigiisii fitantii baa bilaabatay. Fitantii bilaabatay ma joogsanin, horey unbay isu siyaadaysa ilaa kitaabka Ilahi iyo diinta Ilahay laga tago oo muslimiinta ay qaataan diinihii reer galbeedka iyo dhaqankii reer galbeedka. Marka xagga hore ummaddaydu ay badbaado ka qabtaa, wasayusiibu aakhiraha balaa, kuwooda dambe waxaa ku dhici doonta balaayo, arrimo aad inkirtaan oo ina aqoon jirin oo mushkila ah, tunkiruunaha, sharciga khilaafsantahay wax loo inkirayo, muslimku wuxuu inkirayo wax sharciga khilaafsan wey. Fitan baa iman doonta barhkeed barhka kale uu fududaynayo, macnaha tu kula weyn oo madaxaada ka weyn yaa ku qabanaysa. Saad u leedahay tan waa halaagii u dambeeyey, tan oo kale ciqaab Ilahay, cadaabka Ilahay baa imaan, saad u leedahay tu waxaa imaanaysa tii hore ay noqonaysa khafiif oo kasii dambaysa imaanaysa, saasay isdabajoog u yihiin. Watajii'u lfitnatu fayaquulu lmu'minu haadihi muhlikati, middan ku halaagsami lahaa wey, ma dhaafaya middan, way faydmi, tu kala imaan, markaasuu haadihi haadihi waa tan wey, tii hore ma ahe, tan baa yaan la dhaafayn. Nabigu wuxuu ninkii jecel inuu naftiisa naar ka fogeeyo jannadana geliyo, geeridu ha u timaado, wahuwa yuuminu billaahi walyowmi alaakhir, isagoo iimaankii ku dhegan, iimaankii daa'in ku ah, iimaankii haysta. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadka hala imaado wix in loola imaado sida in loola dhaqdo uu jecel yahay, loo maamuuso, loo karaameeyo, loogu xisaafalo, dadka ha u sameeyo. Waman baayaca imaama fa actaahu safqata yadihi, imaam baad la ballan gashay, gacantaadii dhufashadeeda baa safqadu waxaa weye labada qof markay ballan galhayaan waxay samayn jireen gacantay isa saari jireen. Waxaa ka sii horreysay oonba baycadaas ka sii horreysay, carabtu markay wax jaahiliyadii gacmahay isku dhufan jireen, labada midig ayay isgacan qaadi markay wax la gadan. Marka safqa baa la yidhahdaa, beecsharo iyo yani yaa la yidhahdaa. Ya ya
An yuzaxzaxa ku qoraya meesha yakhruj.
Waan ku laqbeeyey ani an yukhrija ii taalla, ani an yukhrija ii taalla, ka fogeyntana waama ku laqbay macnaheeda wey. Marka waman faactaahu safqata yadihi, gacantiisa dhufashadeeda, gacanta isku dhufan jireen markay wax gadanayaan. Meeshaas ereyga laga keenay. Baycadana saas oo kale waa la isgacan qaadahay. Gacantii buu siiyey, waa ballan qaaday, waa gacan qaaday. Qalbigana casiimuu siiyo, ninka asaga inuu madax ahaado ateeco yuu go'aansaday. Falyutichu, ha ateeco in istataaca, laakiin haddaad ba kari karto wey. Waa qeyd likulli lumuur, waxaadan kari karin Ilaahay baana kugu addoonsanin, addoon laguu saari maayo. Fain shaa akhara yunaasicu, ku kaloo xukunkii ku qabsan haya inuu afgabiyo meesha ka tuur rabaa imaaday, fadribu cunuqa alaakhari, maxaa yeelay fitnu wadaa, wadankuu burburinaya, diintii buu baabaynaya. Rawaahu Muslim. Qowluhu yantadil yusaabiqu biramyi, ayuu ku tartamayaa ganasho, binabli leeb la gano, wanushaabi la gano leeb. Nabligu waa ka carabiga ah, nushaabkana waa weel, waa leeb guud, waa tacmiimu bacda takhsiis. Aljasharu bifatxi ljiimi washiini almucjamati wa biraa inta la aqriyo. Wahiya iyadu addawaabu, daabadaha wey, xoolaha wey, allatii xoolahoo tarcaa daaqdo, wa tabiitu barado, makaanaha meeshay daaqaysay un barido, cidda aan loo soo hoyinin. Wa qowluhu yuraqiqu bacduha bacdan, ay yasiiru bacduhaa, yusayiru bacduhaa barhkeed raqiiqan, yusayiru bacduhaa bacdan barhka kale raqiiqan buu ka dhigaya, ay khafiifan wax fudud, licadami maa bacdahu, wixii ka dambeeyey weynan uu weyn yahay daraaddi, tii hore khafiif bay noqonaysa. Fathani yuraqiqu alawala, kii hore ka labaad kii horuu yuu fudaydinaya oo wax aan waxba ahaynoo sagiira ka soo qaadaya. Waqiila macnahu waxaa weeyaa la yidhi middan ay yuraqiqu bacduhaa bacdan, yasuuqu bacduhaa ilaa bacdin, barhkood barhka kale yuu kaxaynhayaa, bitaxsiinihaa wanaajin uu wanaajiyo, wa taswiirihaa ziinayn iyo qurxin uu qurxiyo, barhkood ilaa bacdin yuu daba socdaa. Markaasuu midba midba ay qurxinaysaa, midaan dambe foolxumada tii hore wax quruxsan ka dhigaysa. Waqiila waxaa yushbihu bacduhaa Bacdan barhkeed barhka kale yuu shabaha. Saddexdaa macnaba waa lagu fasiray wey. Macnaha yukhafifu iyo yasuuqu iyo yushbihu bacduhaa bacdan, iyo weliba tafaasiir kale waa lagu fasiray. Wsala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu.